Tan iyo markii lagu dhawaaqay suurtagalnimada ciidamo nabad ilaalin ah oo ka socda dalka Kenya, kuwaasoo la geeyo gudaha dalka Haiti, waxaa soo baxaya walaacyo ay qabaan shacabka Haiti iyo sidoo kale kuwa dalka Kenya. Haiti waa dal dhaca gobolka Kareemiyarka, meel u dhaxaysa qaaradaha Koonfurta Ameerika iyo sidoo kale Waqooyiga Ameerika. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa muujiyey ballanqaadka dalkiisa ee taageero uu u fidiya dalka Haiti intii lagu guda jiray shirka guud ee Golaha Qaramada Midoobay. Dowladda Maraykanka ayaa miiska saartay 100 milyan oo dollarka Maraykanka oo ay ku taageerayso howlgalka ciidamada Kenya ee gudaha dalka Haiti, kaasoo la bilaabi doono muddo bila ah gudahood. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa ballan qaaday taageero dhanka rarka ah, mid sirdoon, taageero isgaadhsiineed iyo caawimaad kasta oo ay dalbadaan ciidamada Kenya muddada ay ku jiraan howlgalka Haiti. Waa qorshe weli u baahan meelmarinta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, balse la rajaynayo in goluhu uu sida ugu dhaqsaha badan u ansixiyo. Ciidamada Kenya waxaa loogu talagalay inay yareeyaan budhcadnimada ka jirta gudaha Haiti, iyadoo dalkaasi ay ka jiraan kooxo hubaysan oo xataa dilay madaxweynihii hore ee Haiti oo gurigiisa ay ugu daateen. 20 waddan oo ka mid ah waddamada dhaqaalaha buuran ee caalamka ayaa sidoo kale taageeray howlgalkan cusub. Shacabka Haiti waxay ka walaacsan yihiin ciidamada shisheeye ee dalkooda la keenayo, maadaama sanadkii 2021 ciidamada la geeyey ay dalkaas geeyeen cudurka daacuunka, dad badanna uu ku dilay cudurka gudaha Haiti. Balse waxay wajahayaan shacabku sidoo kale amni darro, iyadoo 80% caasimadda ay maamulaan kooxo budhcad ahi. Khadar Haybe, wararka telefishanka Saab.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.